Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay dowladda Imaaraadka Carabta ay kala wareegtay leyr laga dhalinayo tamarta cadceedda ee loo yaqaano soolarta, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Waxaana mashruucani soolartaa si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay goobta laga hirgeliyey soolartani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil, waxayna ay soo dhoweeyeen mashruucani soolarta.
Dadka reer Berbera ee degmada Berbera ku nool, farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta helno laydhkan maanta lanagu wareejinayo, dowladda lagu wareejinayo. Innaga mas-uuliyaddeena saaran haddaynahay reer Berbera waxa weeye cid kasta oo waxayna taraysa iyo cid kasta oo waxaynala qabsanaysa iyo cid kasta oo maal gashanaysa inaynu soo dhaweysano.
Xukuumad ahaan culays baa runtii la saaray in uu aynu helno mashruucan qiimaha leh ee ay dadku ku farxi doonaan, ee qiimuhu u jabi doono, ee leer ku filan ay u heli doonaan. Dadweynaha waxaan leeyahay leerhkaasi fiican farxaddiisa iyo qiimintiisa aynu socotno maanta.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen muhiimadda ballaadhan ee mashruucani u leeyahay magaalada Berbera.
Laakiin waxaan doonayaa in si gaara ugu mahad celino ugana ducayno saaxiibadeenna Imaaraadka, khaasatan sanduuqa horumarka Abu Dhabi. Waxaanu leenahay shukran jaziilan, baaraka allaahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Shirkadda korontada Berbera waxaanu leenahay fadlan qiimaha hoos noogu dhiga.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya horta sanduuqa horumarinka Abu Dhabi iyo injineerka inoo hirgeliyey iyo shirkadaha iyaguna ka qayb galay ayaan ugu mahadnaqanaya. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah mashruucani oo ahaa inay Berbera noqoto meel aan laga xagaa bixin, ay noqoto meeloo soo xagaa baxo.
Warweyne iyo mudanayaal, sannadaha soo socda waxaynu filaynaa Berberi inay si xawli leh u korto insha Allahu tacaala. Waxay noo hirgalay imanka 7da megawatt, waxaa barbar socdaa 3 megawatt oo dowladda Ingiriisku iyaduna bilowday oo ay noogu dhisayso oo shaqadii bilaabantay, maanta aynu daah furayno. Waxaa la siiyey xukuumadda Somaliland, waxay sheer kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto. Aanu isku daynaa imanka inaanu kula noqono shirkadda laydhka bixisa ee magaalada. Waxaanu filaynaa inay wax weyn ka tari doonto, waxaana ku bushaaraysanaysaan biidni illaahi tacaala si dhaqsa ah in isbeddel xagga qiimaha ah Berberi ay hanan doonto oo heli doonto. Bisha February qiimo jaban oo aada uga jaban ka maanta ah baanu ballan qaadaynaa inuu ka bilaabmo Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu si weyn ugu mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta oo mashruucani ka hirgelisay Berbera, waxaanu bulshada reer Berbera ugu bushaareeyey inay heli doonaan leyr jaban.
Waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka ama daafurka xaruntan aada u qiimaha badan leh ee tamarta cadceedda laga dhalinayo, enerjigii ama tamartii aynu u baahnayn ee runtii qaaliga inoo joogtay, inaan halka maanta ka daafurno dhammaanteen aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan ugu mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiir wanaagsan ee saaxiibtinimo iyo walaalnimo inaga dhexayso, oo inoo fuliyey ama inoo maalgeliyey in 7da megawatt muddo 6 bilood gudahooda oo sida u dhaqsaha badan laas odhan karo mashruuci ugu dhaqsa badnaa ay gacanta la galaan ay qabtaan ahaa inay ku fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar hadday soo kordhay mashruucan lagu caawiyey qarankii Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, Wasaaradda iyo wax ka wada shaqaynaya iyo shirkaddu, qiimahana iyadoo haraha laga joogo oo qofka biniaadanka isaga shirkaddana la dhowrayo, Berberana dee ay u diyaargarowdo inay ka faaidaysto runtii fursadda qaaliga maanta ay heshay.
Sidoo kale wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay soo kormeereen dekedda cusub ee laga dhisayo magaalada Berbera, taasi oo lagu kordhinayo dekeddii hore. Waxaana halkaasi uga warbixiyey maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu maanta ku qaabilno dekeddii cusbeed ee uu dhismuhu ka socday wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore ku soo dhowaada. 90% dekeddu waa dhammaad, bayskii hoose oo dhammi wuu dhammaaday sidaad indhahaaga ku aragto. Dhismayaashii iyo xafiisyadii uunbaa hadhay, insha Allahu bidmillaahi kariim. Hadda waxaana soo gaadho dabadeenna taagan sideeddii wiish ee RTG ga ahaa, waxaana bisha labaad 27-keeda iman doona STS gantry cranekii waaweynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.